Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa maalintii labaad ee bandhigga ganacsiga Soomaaliyeed, Somali Trade Show, 27-ka bisha labaad, sanadu waa 2020. Waxaynu ku qabanaynaa hoteelkan caalamiga ah ee Elite Hotel ee dhaca xeebta Liido. Dadweynaha Soomaaliyeedna ay aada u xiiseeyaan. Xaqiiqda aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay inaan kasoo qayb galno ka Dahabshiil Group ahaan bandhigan ganacsi. Sidaa aragtaan, qaybtii Somtel ayaad gacantiida bidig xigta, midigtiina waxaa ku yaala Dahabshiil qaybaheeda kala duwanaa, bangigii, xawaaladii, iyo dahabkii, microfinancegii iyo guud ahaan portfoliyada kala duwan ee Dahabshiil Group. Waan ku faraxsannahay munaasabadan xaqiiqda inaan kasoo qayb galno. Kaalin weynna waan ku lahayn taabagelinteedii, sidoo kale hadaljeedinta rasmiga ah. Sidoo kale waxaan qaban doonaa maanta barnaamij tijaabi nasiibkaaga ah. Intaa waxaa inoo sii dheer inaan sameynay qiimo jebin ballaaran oo aan u sameynay adeegyada kala duwan ee shirkadda ay bixiso. Xaqiiqdii 100% ayaan qiimo jebin ku sameynay labadan cisho si aan uga faa'iideyno bulshada Soomaaliyeed ee kasoo qaybgalaya munaasabadda. Waan ku faraxsannahay xaqiiqdii. Munaasabadan kaliya kuma koobnin labadii cisho oo dabcan shalay iyo maanta laba, yacni ugu yaraan waxaan ka qayb galaynaa saddex eventi. Xaqiiqdii haddii aan bulshada la wadaagno, eventiga koowaad waxaa wada qabanaya Jaamacadda Simad iyo Jaamacadda Jamhuuriya. Waxaa looga hadlayaa cilmiga caafimaadka, wuxuu ka dhacayaa dabcan Prime Hotel oo areada Zoobe ku yaala. Eventiga labaad wuxuu ka socdaa isna Sahal Terminal oo dabcan gawaarida looga hadlayo oo Dahabshiil Motors ay qayb ka tahay. Eventiga saddexaad aan ka qayb galayna waa midkan hadda ka socda Elite Hotel oo bandhiga ganacsiga Soomaaliyeed, Somali Trade Show, soo agaasimeen. Xaqiiqdii waxaan diyaar u nahay bulshada Soomaaliyeed wax waliba oo markaa ummadda waxtar u leh oo ay qabanayaan inaan qayb ka noqono, kaalinteeni ka qaadano, haddii aan lahayn taabagelin, inagoo markaa tixgelinayna social responsibility inooga aadan bulshada Soomaaliyeed. Sidoo kale kaalinteena inaan ka qaadano. Waxaan u bishaaraynaynaa insha Allahu tacaala intaynii timaada maanta 27-ka bisha, yani Elite Hotel oo isla mar ahaanta kasoo qayb gasha bandhiga, inaan barnaamij weyn aan u qaban doono oo hadiyada kala duwan lagu guuleysanayo. Qof walba waxaan leenahay tijaabi ayaankaaga, inoo imo, su'aalo ka kooban ayaan ku weydiin doonaa, kadibna hadiyadaha qaaliga, moodhamyadii, markaa GB aynu ku bixin doonaa, data, kaararka hadalka, hadiyada kala duwan ayaa lagu guuleysan karaa. Marka qof walba oo inoo imaanaya waxaan rajeynaya insha Allah inuu kusoo talagalo adeegyada shirkadda Somtel Soomaaliya ama Dahabshiil Group aynu wax iska weydiin doonaa, abaalmarinadaana waan guddoonsiin doonaa insha Allah. Mar raba inaan sii dheereeyo, waan u mahadcelinaya bahda saxaafadda barnaamijka cover garaynaysa oo shalay ilaa maanta u taagan, usoo jeeday, xalayto ilaa caawana cover garaynaysa. Insha Allah event kale soo gabagabeynayo. Waxaan leenahay aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin insha Allah, kasoo qaybgal wacan. Innaguna had iyo jeer waxaan u taagannahay raaligelinta, qancinta, isla mar ahaantaa si daahfuran in loogu adeego bulshada Soomaaliyeed ee noogu xiran.
Hal su'aal haddaan ku weydiiyo, shirkadda adeegyada bixiso, yacni haddaa wax nooga sheegto. Tan kale, adeegyo bilihii dambe soo kordhiseen oo dadka yacni la dhaceen hadday jiraan nala wadaag.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Dabcan adeegyo kala duwanaa bixina. Anaga sidaa ka warqabto waa shirkadda keliya waxaan nahay xaqiijisay adeeg tayaysan, isla mar ahaantaana qiimo jaban lagu helayo. Shirkadaha ganacsi way ku adag tahay equationka ah inay xaqiijiyaan low cost and high quality, yacni inaad adeeg tayaysanna aad bixiso, isla mar ahaantaana qiimo jaban lagu bixiyo. Tusaale ahaan annaga hadda markaad fiiriso adeegyada aan bixino oo matalan mobile internetka qaybihiis kala duwan lagu isticmaalo, waxaynu ku bixinaa datada ugu jaban. Tusaale ahaan halka dollar waxaa ku helaysa 1.1 GB. Maanta iyo berito kale waxaa jira adeega Jumca Kariim oo qofka halka dollar markuu ku shubto 2 GB oo dhammaystiran uu ku helayo. Halka dollar ku hadalka waa 140 daqiiqo markaad ku shubanayso Somtel Soomaaliya. Adeegyada kala duwan ee Dahabshiil ee bixisana, akawnada iyo tiimamka waxaan ku bixinaa si furan oo markaa habilaash ayaa loogu adeegaa inagoo aanan ka raadin. Tusaale ahaan adeega mobile moneyga markaad lacag ka dirayso iyo marka lagugu soo dirayo intaba waan fududaynaa, iyadoo wax yacni markaa commitment gaara aan lagu xirin. Qofka macaamilka Maraykanka hadduu joogo, haddii uu Xamar joogo, si siman ayay u adeegsanayaan. Hadda dhowaan waxaa jira adeegyo aan xarigga ka jarayno oo boardka haddii aad qaybta gadaal ku aragto aad ka fiirin karto, adeeg la dhaho Dahab Plus oo application ah, shalayna aan ka sheegnay munaasabadda. Kaa wuxuu kuu fududaynayaa qofka tusaale ahaan markii aad institution leh account kooban, *799 inaad lacag ugu diri karto biilasha, tusaale ahaan TV biilka ama korontada ama tacliinta carruurta, guud ahaan waad ku bixin kartaa. Sidoo kale adeeg kale aan soo kordhino account to accountka, isagoo aan markaa mobilekii loo sii dhexmarsiinaynin. Intaa waxaa inoo sii dheer adeegii bangiga oo toos mobilkaaga aad ka maamulan karto dhaqdhaqaaqaaga. Guud ahaan waxaan sameyn adeegyadeena in laysku wada xiro oo hal shabakad ay yeeshaan, oo sanadkan waxyaabahan aad keenay corporationka Dahabshiil Group portfoliyada kala duwan aan kuu tilmaamay ay qayb ka tahay. Ama dhinacii Somtel haddaan fiirino, adeega ugu dambeeya aan soo kordhinay waa Muraad Plus, adeega ugu jaban internetka oo aad heli karto mid maalinla ah, toddobaadla ah, mid bilo ah, sidoo kale mid habeenkii saqda dhexo, late night bundle, oo aan bulshadeena siino.
Qiimaha ugu jabanna qofka uu ku shuban karo. Markaad u baahan tahay isticmaali, marka kalena baahi uma qabtid. Taa waxay u suuragelisay bulshada inuu qofku wuxuu rabo uu xusho. Marka waxaan isleeyahay adeegyadii markaa ugu dambeeya, haddana dhowaan adeegyo cusub aynu xarigga ka jari doonaa ka Somtel ahaan oo bulshada aad dan ugu jirto, weliba adeegyo la xiriira yacni kireysashada rasmiga ama renti bundleska ayaynu insha Allah qorsheynaynaa.
Shirkadda, su-aal kale haddaan ku weydiiyo, shirkadda Somtel sidee u qayb qaadataa yani markay dhacaan waddanka dhibaatooyin ama yani fatahaad hadduu dhaco ama tusaale haddii dhacdo weyn oo sidii qaraxii Sooba camal dhaco, yani arrimaha samafalka shirkadda sidee ugu qayb qaadataa?
Guud ahaan anaga badanaa waxaan sameynaa, sidaa haddaba ka aragto, labada kambani ama guud ahaan portfolioyadeena hal qof ayaa matalaya Dahabshiil Group. Tii u dambeysay daadadka Beledweyne ka dhacay, ka Dahabshiil Group ahaan ayaan uga qayb galnay. Accountka ugu weyn waxaa laga furay Dahabshiil Bank. Mas-uuliyiinteena xagga inoo qaabilsan ayaa ururinayay. Shirkaddana dabcan waan ka dhawaajinay, $100,000 ayaa wejigii koowaad uga qayb galnay aan bixinay oo lasoo bandhigay oo tviyada qaar ay baahiyeen oo aad ka warqabto. Sidoo kale wejiyo kale oo si hoose aan ku bixinay iyana waa jirtay oo adeegyo aan bixinayna caadi ah oo bulshada loogu adeegayo. Waxaan isleeyahay kambanigii ugu weynaa, uguna badnaa, uguna ballaarnaa ee ka qayb qaata daadadkii ka dhacay Beledweyne ayaan ahayn. Daadadka Beledweyne kaliya kuma koobnayn, gobolka Baay qaybo ka mid ayay ka dhaceen, gobolka Bakool, deegaano kala duwan aan ka qayb qaadan, laakiin Beledweyne ayaa ugu badnaydoo musiibadii ugu badnayd ay ka dhacday.